الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsiga caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 81aad kana mida suuratu Zukhruf aan kusoo dhex jirnay. Qul in kaana lilraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Subxaana rabbi asamaawaati waalardi rabbi alcarshi cama yasifuun. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun. Halkaa buu ka bilaabanayaa. Qol leh baa layidhi rasuul Allah, in kaana hadduu ahaaday lilraxmaani Allaha naxariista badan uu u ahaaday waladun ilmo, fa ana anigu awalu lcaabidiina kuwa sidaa ku caabudaya baan awal ka ahay. Subxaana rabbi asamaawaati waalard, dhulka iyo cirka rabbigoodii nasahnaantiisii, rabbilcarshi carshiga rabbigii ah, camaa shayna uu ka nasahan yahay, yasifuuna ay ku sifaynayaan inay ku sheegayaan oo owlaad iyo inay nusqaan iyo ceeb ah. Fadarhum ka tag kuwan, yakhuuduu ha dhex galaan oo ha ku dabaashaan baadilka ay ku jiraan, oo wayalcabuu ha iska ciyaaraan. Nimanku waa niman ciyaaraye, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yowmahum maalinkoodii, alladii maalinkaasoo yuucaduuna lagu goodinayay. Ayaddan qul in kaana lilraxmaani waladun, qolooyinkan waxaa meelo badan ku soo marnay inay leeyihiin Ilaahay wuxuu yeeshtay caruur, saaxiibna wuu leeyahay haweeney. Ay warkaas ceebta qaabka daran oo aan la u qalmin bay ku sheegeen, laakiin suuradaha qur-aanka kuwa ugu gaaban baa lagu radiyey, sidii suurat Likhlaas oo kale, oo waxaa lagu yidhi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Intaa bisaa ku fil oy tahay macnaheedu waxna ma dhalin, asna lama dhalin, wax kuf u ah oo u dhigmo oo ka dhalana ma laha. Ee intaad ka keenteen carruurtii waxan kaba soo qaad oo idimka Ilaahay tanaasul u sameey oo carruur buu leeyahay dheh, waa mustaxiileh, waa ku caabudaya sida ayadaha. Fa ana awalu lcaabidiin, xitaa hadduu carruur leeyahay Rabbi baan ku caabudaya. Waay waa shardi, laakiin shayga lagu xidhay waa mustaxiil. Shardigan inuu dhaca laazim maaha, laa yalzimu alwuquuc shardiga. Waxay la mid tahay qul in kaana liraxmaani waladun, may waxaa ayd sheeg, low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Ilaahayaal badan hadday jiri lahaayeen oo Ilaahay la jirkiisa ah, arrinta way fasaadi lahayd, laakiin ma jiri kartaa? May, waa mustaxiil. Low kaana fiihima aaliha ila Allah, ilaahyaal hadday jiri lahaayeen qaarkood baa qaarka kala digaali lahaa, qaar baa qaarka kale ka sarrayn lahaa, ayaga ayaaba ama iscaabudi lahaa. Warkaa waa mustaxiil. Kaabay tan la too tahay. Midkaa waa tafsiirko la mari kara, laakiin mid ka fiican baa jiro. Sheekh Shinqiidi raxmatullaahi tacaala calayh oo isagana rajaxayo in aan laga dhigin shardiyo oo la yidhaahdo qul in kaana maa kaana ma ahaanin lilraxmaani Allah naxariista badan uma ahaanin waladun wax caruur ah inaysan u ahaanin, fa ana aniga awalulcaabidiin, arrinka kuwa ictiqaadsan ugu horey ku caabudayaan ah. Saa in la yidhaahdo inuu Ilaahay caruur u baahdo ama uu xaas u baahdo waa nusqaan, Allana waa ka nasahan yahay. Ilaahay cori dhul iyo carshiga waxaasoo dhan ka weyn baa isaga leeyahay. Waxaan ay ku sheegayaanoo ceebtaan oo ka nasahan yahay, ama afkooday ku sheegeen, aakharana waa laga abaalmarin doonaa. Fadarhum yakhuuduu baa la yidhi, beenta iyo baadilka ha iska dabaashaana daa oo ha iska ciyaaraan Ilaa maalinka looga goodiyey laga gaaro, maalinkaa baa laga jarayaa. Wa huwa Alle alladii midka wey fi samaa'i samada dhexdeeda ilaahun midka la caabuda ah, wa fil ardi dhulka dhexdiisana ilaahun midka la caabuda ah. Wa huwa asaga Alle alxakiimu midka falkasan ee maamulka wanaagsan, wax kastaba meeshay leeyihiin dhiga weye, alcaliimu aqoonta badan oo wax kastaba cilmigooda hay. Waxaa yidhi Alle cirka iyo dhulka labadaba asaga ilaah ka oo lagu caabudaa. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi waay. Dhulli cirri waxa ku dhex jiroba asagaa leh, kor iyo hoosna asagaa lagu caabudaa. Qolooyin indhaha ayaa jira oo Ilaahay meel kastaba joogo, halkaasna waa wuu jooga, waa meel lagu caabudo, xaggaana wuu joogo, meel lagu caabudo, meel kalena yacni oo xuluul la yidhahda. Warkaas sax ma ah. Allaha ee idimka Ilaahay kor lagu caabudayay iyo midkan waa isku hal Alle. Wax meel kastaad joogaa leedahay qaybinaysa oo ama aad jirirkaad ku dhex jiro ama meel kasta taga aad leedahay, Ilaahay awoodiisa meel kastay yacni joogtaa, seedaraynaysa. Shayna shay kama qariyo, shayna shay kama fogeeyo. Waxaasoo dhan waxay leeyihiin wax gacantiisa ku jiro xataa wax ka sii yar. Nacam, waana midkii maamulka wanaagsan wax kasta meeshay leeyihiin maryo oo cilmi leh. Wa tabaaraka waxaad khayrkiisa batay alladii Allaha lahu keligii ay u sugnaatay mulku samaawaati ciriryaalka lahaashahooda iyo wal ardi dhululkaba iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa. Wa cindahu Alla agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaame ogaanshaheedu cid kale ma ogaan karto. Laa yujaliiha liwaqtiha baan soo marnay fi suurati Acraaf. Wa ilayhi xaggiisa Alla xaggiibaa turjacuuna lidin celinaya. Allaha ay keligii u sugnaatay cirarka iyo dhululka iyo inta u dhaxayso, Allaha baa saacadda qiyaame xilliga ay istaagayna og. Halka ayaan lidin celinayaa lidi dadow oo meeshaan u laabanayna waa meesha. Walaa yamliku ma milkiyaan aladiina kuwa yadcuuna ay u yeeranayaan oy baryayaan min duuniha Alla sokodii ashafaacata ergeyn, inay ergeeyaan oy aakhare Ilaahay kala hadlaan oo yidhahdaan Rabbiyow kuwaan jannada geliya iska badaa dembigoodu, awood uma laha. Amay u ergeeyeen Alla u baryaan annagaa shafaaco ka ah yidhahdaan ma awoodaan. Wax kale inay galaan halkaa dee. Ilaa laakiinse man cid baa shafaacada leh shahida qiray bilxaqi xaq laa ilaha illa huwa sida qirtid way horta oo tawxiid khaalis laga helaa. Walxaal hum ay yaclamuuna inay og yihiin yamlikuuna shafaaca way kuwaas shafaacada leh. Asnaamta iyo geedaha iyo waxyaabaha aad caabudaan Ilaahay sokodii waxaa la yidhi kuwa iyaga ah waxba ma hantaanoo shafaaca ah ergeyn. Shafaacada waxaa la yidhahdaa yacni codkayda ii kaada inaan isku lamaaniyo oon qof kale u geeyo, shafciga laba shay oo saa la isku qabtay la yidhahdaa. Codkayda kaadaan isku dari, hebel baan u geyn, waxaan leeyahay ninkaasaan ka shafeecayaa. Ergeyn baa la yidhahdaa Soomaaligana, inkee ergeynaya ama aad tiri adiga war hadalkaydan qaada oo qoladaa iga ergey aad tiri oo adigu dad u dirsid, taa ma awoodaan. Shafaacada shuruud bay leedahay, meel badan oo ku soo ishaarnay fi suurati Najmi, meelahan uu tegi doonaa. Waa in horta midkaan shafeecay la idmaa, midkaan kalena waa in raalliga noqda. Laakiin nin kasta iska shafeeco iska ordaama, dad badan baa shafeecaya, laakiin idinkaas iyo waxay u baahan yihiin ee ninkan kalena waa in raalli laga yahay, laga ogolaanayo. Ama haddaad tirahdo mushrik baan ka shafeecaya, cid ka aqbalaysa ma laha. Nacam. Walain sa'altahum haddaad weydiiso rasuul Allow, man axadkeebaa khalaqahum ayagoo abuuray, layaquulunna waxay odhanayaan Allaahu Alle. Fa anna sidaba yu'fakuuna loo iiliyo qolyaha xaqa loo dabamarsiiyey. War maxaa ku dhacay wa? Haddii aad weydiiso yaa idin abuuray aad tirahda adinka naftirkiinna Ilahay baan abuuray la soo bodayo. Wa qiilihi wa cilmu qiilihi wa qiilihi ore hadiisa rasuulku wa qiilihiidaas waxay ku xiran tahay Wa cindahu cilmu saaca. Wa cindahu alla agtiisa waxaa ahaaday cilmu qiilihi waay. Rasuulka orahdiis, dameerkaas rasuulku noqonay, rasuulka orahdiis uu yidhi allagu og yahay orahdaas. Rasuulku muxuu yidhi? Yaa rabbi, rabbigayo, ina haaulaa'i kuwan qowmun qowm wey, laa yu'minuuna aan waxba rumaynaynin oo mujrimiin ah. Orahdan uu rasuulka lahaa cilmuhaa cinda Allah, ilahay uu og yahay waay. Qiilihi yaa rabbi ina haulaa'i qowmun laa yu'minuun fasfax, ka jeesaa layidhi kuwan, canhum xaggooda ka jeesa, oo waqul waxaad tidhaahdaa salaamun, kala tagnay. Salaanta ficneed mee salaamu mutaaraka la yidhahdaa, kala tegid salaanteed waay, nagu kala udwa. Salaamun baad leedahay, nabadgelyo, salaam mutaaraka waay. Fasawfa yaclamuun, dib dambay ka ogaani doonaan arrintaas ay noqon doonto waay. Markii cadaab lasoo tuuro bay ogaani doonaane, ha isku murjinayna, ka jeesa baa lihi. Markuu rasuulka ka dacwoodiyo, rasuul allow, qoladan waa mujrimiin, iimaanna ma ogolo, ha isku dhibina, ka jeesa baa la yidhi. Caawa arki doonaa qoladii kufaaru Quraysh oo rasuulka intay dhibeen uu Ilaahay u baryo habaaray iyo waxa ku dhacay. Qul in kaana ma ahanin liraxmaani, Allah naxariista badan uma ahanin, waladun wax caruur ah, fa ana aniga ayaa awalu lcaabidiin, kuwa caabuda oo sida iyada kuwa caabudo oo sidaa inuu carruur lahayn ku caabuda midka ugu horreeya ah. Subxaana rabbi samaawaati waalardi, dhulka iyo cirka rabbigoodii nasahnaantiisii, rabbi alcarshi, carshiga weyn rabbigii ah, camaa shaynu ka nasahan yahay, yasifuuna ay ku tilmaamayaan. Fadarhum, ka tag rasuul allow, yakhuuduu ha dhex galaan oo wayalcabuu ha ciyaaraan, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yowmahum maalinkoodii, alladii kaasoo yuucaduuna looga goodinayay. Wa huwa alla aladii midka wey fi samaa'i samada dhexdeeda ilaahun midka la caabudo ah, wa fil ardi dhulka dhexdiisana ilaahun midka la caabudo ah, dhulli cirba kan lagu caabudo weeye Allah. Wa huwa alla alxakiimu, kan xigmadda badan weeye, wax kasta meeshay leeyihiin maryo, alcaliimu ee aqoonta badan. Wa tabaaraka, waxaa khayrkiisa batay, alladii allaha lahu keligii ay u sugnaatay mulku samaawaati ciraryaalka lahaanshahood iyo walardi dhulalka lahaanshahooda iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeyo. Wa cindahu alla agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaame ogaanshaheeda, cid kale ma ogo. Wa ilayhi xaggiisa alla, wa ilayhi alla xaggiibaa turjacuuna lidin celinaya. Walaa yamliku ma milkiyaan aladiina kuwa yadcuuna aad baryaysaan min duunihi alla sokodii ashafaacata, shafaaca wax ergeyna kuwa ma hayaan, ilaa laakiinse man cid baa shafaacada leh shahiida qirtay bilxaqi xaqa, wahum ayagu yaclamuun og oo aaminsan. Walain sa'altahum haddaad weydiisa rasuul allow, man axadkeebaa khalaqahum ayagu abuuray, layaquulunna waxay odhanayaan Allaahu ebweyne. Fa annaa sideeba yu'fakuuna marka xaqa loo dabamariyey, sidee loo iilay nimanka oo loo leexiyey, sidee lii leexiyey baa laleeyahay, adinka maxay ku dhacay? Waa qiilihi rasuulka oo hadiisa uu yidhi, yaa rabbi rabbigayow, inna haaulaa'i kuwan qowmun qowm weeye laa yu'minuun aanan rumaynaynin. Orahdaas cilmigeeda cinda Allahi waa Allah agtiisa ahaatay way. Fasfax ka jeesta rasuul allow canhum xaggooda, waqul waxaad tidhaahdaa salaamu nabadgelyo, fasawfa yaclamuun way ogaan doonaan. Bismi illahi raxmaan araxiim. Xaamiim walkitaabi almubiin, ina anzalnaahu fii leylati mubaarakatin ina kunna mundiriin. Suuraddaana waxay ka mid tahay suuradihii Maka ku soo degay, suura makiya way. Suuradaha Maka ku soo degayna rususha iyo qiyaamada iyo waxyaalahaas ay ka hadlaan inta badan, xogga saran iyo caqiidada iyo qoladan mushrikiinta inay warkooda sheegaan. Axkaamtan kaloo shareecada waxaa ku badan suuradaha madaniga ah. Waa suurad gaaban. Xaamiim waa soo marnay suuraddii ka horraysayba, xuruufta muqadacada ilaah waxaan soo wadnay Baqara oon casharka ka soo bilownay. Lama aqaano aqoonta cilmigeeda, carabna ma sheegi karta wax laga wada xaamiim. Wallahu aclam bimuraadihi baa ilaah baa og. Tacjiiz un inay tahay oo ciddii qoladii qur-aanka garab rooraysa lagu cajiisgelinayo. Weliba waxaa imaado daa'iman xuruuf muqadacada markii la sheego kitaabka warkiisa ku daba xiga.
Walkitaabi almubiin iyo walqur'aani in la yidhahdo. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay buu yidhi Alleh, almubiini ee caddaa. Innaa annaka anzalnaahu, waan soo dejinnay kitaabku, fii leylatin, habeen dhexdii baan soo dejinnay, habeenkaasoo mubaarakatin, yacni khayrkiisa la badiyey, habeen barakaysan baan soo dejinnay buu yidhi Alle kitaabka. Nacam. Innaa annaka kunaa, waxaan ahayna buu yidhi Alle, mundiriina, kuwa digo oo ummadaha u digo. Fiiha, habeenkaa dhexdiisa baa yufraqu, la kala saaraya, kullu amrin, arrin kasta, kaasoo xakiimin, arrin sugun ah ama mid xikmad u saaxiib ah. Amran, arrin xaal uu yahay arrinka, amran, arrin xaal uu yahay, kaasoo min cindina atayna ka ahaaday buu yidhi Alle. Ina annaka kunaa, waxaan ahayn, mursiliin, kuwa diro rususha oo dadka u diro. Limaada? Raxmata, naxariis darteed ayaan rususha u dirnaa ama kitaabka u soo dejinnaa, taasoo min rabbika, Rabbiga xaggiis ka ahaatay. Innahu Alle huwa asagu assamiicu, kan maqalka badan weeye, alcaliimu, ee cilmiga badan. Rabbi samaawaati, naxariistaasoo rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigoodii, wal ardi, dhulka rabbigood xaggiis ka ahaatay, iyo wamaa baynahuma, inta udhexayso. In kuntum, haddaad tihiin, muuqiniina, ku wax yaqiinsanay. Suuraddan Alla wuxuu ku bilaabay dhaar uu leeyahay waa dhaartay. Walkitaabi almubiin, kitaabka caddaay baan ku dhaartay buu yidhi, xaqa iyo baadil kala caddaynay baan ku dhaartay buu yidhi. Ee annaka ayaa soo dejinnay kitaabku. Dejintan laba war baa ku jirto: in laga wada dejintii Qur-aanka la soo dejiyey jumla waaxida, hal mar oo samaa dunya la keenay, uu Jibriilna halkaas un shay-an fa shay-an ugu soo qaadqaaday, ama bilaabashada dejintiisa ay bilaabanaysa inay tahay ilaa 23 sano Qur-aanka socdi. Labada isma khilaafaysa, waa isku dariiq. Fii leylatin mubaarakatin, habeenka barakaysan, waxaa la isku waafaqsan yahay inay tahay leylat alqadri fii Ramadaan. Shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan baa soo marnay fii suurati Albaqara. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadrina waan tegi doonaa iyadana. Halkan waxaa ku cad marka habeenkan la barakeeyey inay tahay habeenka leylatulqadriga ah. Qur-aanka jumla waaxid halkaa la soo dejiyey, shay-an fa shay-an loogu soo qaaday. Habeenkaas waxaa la yidhi arrin kastaa la xukmiyaa sanadkan waxay dhici lahaa, hadday duufaan dhici lahayd, hadday abaar dhici lahayd, hadday wax ziyaadi lahaayeen, hadday wax nusqaami lahaayeen, sanadkaasaa la jangoynaya habeenkaas. Culamada qaar baa waxay dhahaan leylatulxugum habeenka la yidhahdo waa habeenka 15-ka Shacbaan. Wax daliil holaha ma jirto. Habeenkan waa habeenka leylatulqadriga ah, habeenkaas waa oo wax kasta la kula xugminayo oo sanadkan waxay dhici lahaa la qoray. Sanadkan hadday wax kasta, abaar, aaran, col, nabad, kulli la qoray, waa habeenka isaga ah. Aayaadkaana ku cad. Allah wuxuu yidhi: annaka ayaa ah kuwa rususha diro, waxaan u yeelayno naxariis aan ummadda tan u naxariisanayno, ummadda tan aan u naxariisanayno darteed baan u yeelaynaa. Haddaad tihiin kuwa wax yani yaqiininayo oo wax og, ama haddaad wax yaqiininayn, waa dhibaatadeeda ma la socota, waxba u kala ogeyn. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, Alla mooye. Yuxyii, asaga ayaa wax nooleeyo, oo yumiitu, dilo. Rabbukum, rabbigii weeye Alle midka lagu sheegaya xaqa ah, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaalkiin rabbigood weeye, aabbayaalkii alawaliin ee horreeyey, Aadam laga soo bilaabo calayhi salaam. Bal iska daaya, hum ayagu fii shakin, shaki dhexdii xaal ay ku sugan yihiin, yalcabuuna, kuu ciyaaraya. Waa layidhi ayagooba xaqiiqadii imaada ka shakisan bay haddana ciyaaraya, way ciyaaraya. Waa dad khaflad ku jiro marka ayadaana waxba ogeyn. Nacam, halkaan caqiidadii tawxiidka laga hadlay soo maha. Fartaqib, sug baa la yidhi rasuul Allah, yowma, maalin sug, ta'ti samaau, samada ay imaanayso, Bidukhaanin, qiiq ay la imaanaysa, qiiqaasoo mubiinin cad, kaasoo yaksha naasa dadka daboolayo, isaga dadka daboolayo dhammaan. Haadaa kan waxaa laleeyahay cadaabun, cadaab weeye, kaasoo aliimun wax xanuujiyo. Markaasa waxay leeyihiin: rabbanaa, rabbigaynow, ikshif fayd canna xagga cadaab, cadaabka ka fayd, ilaw cadaabka naga fayd, innaa anaka mu'minuun, waan rumaynaynaa, waan ku raacaynaa oon aayaadkaada raacaynaa, rabbiyow cadaabka naga fayd bay leeyihiin. Markaasaa waxaa la yidhi: annaa sideebaa lahum ayagu ugu sugnaatay addikraa waana, walxaal qad jaa'ahum uu u yimid rasuulun rasuul, kaasoo mubiinun rasuulnimadiisa caddahay, uma ka bacdi tawallow ay jeesteen canhu rasuulka xaggii ay ka jeesteen, oo weliba waqaaluu yidhaahdeen mucallamun mid la bara weeye, majnuunun oo waalan. Innaa anaku kaashifu lcadaabi, cadaabka kuwa faydaya baan alle, qaliilan wax yar, inakum adinku caa'iduuna kuwa laabanayaabatiin oo baadilkiina ba dib ugu laabanaysaan. Yowma maan ugu sheekay rasuul allow nabdishu aan qabanayno albadshata qabashadii alkubraa ee weyneed, innaa anaku muntaqimuuna kuwa ka argoosanay ayaan nahay. Fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin. Qiiqaan ayaa waxaa ku jirta laba tafsiir oo waaweyn baa ku jirto. Tafsiir waxaa hogaaminaya Ibnu Mascuud baa hogaaminaya. Kaa wuxuu leeyahay masjidka Kuufa ayaa nin sheekaynaya oo leh ayuu wuxuu maqlay Ibnu Mascuud leh qolaa sheekaynaysay, waxayna ka sheekaynayeen yowma ta'ti samaau bidukhaani. Waxay dhaheen qiiqan waa qiiq qiyaamada imaan doono oo calaamahada saacadaheeda ah, oo warkan ay ka sheekeyen. Ibnu Mascuud soo fadhiisa wuxuu yidhi: warnimiya, waxaadan ogeyn ha dhexgelina. Qiiqan waa qiiq horay u dhacay oo tagay. Maalinkii Quraysh ay ka dahday rasuulka inay raacdo ooy dhibeen buu Ilaahay baryo, abaara ku dhacday ilaa waxay cunaan ay wayno lafaha ruugeen oo dhulkiina wada qiiq noqday, qiiq camal wax ma arkayaan ilaa waxaan qiiqa kortay mooye. Ilaa dhulka markay abaar ku dhacdo ood wada dhinto, qiiqiiqu isu bedelaa. Markaa halkaa fiirisa, buurta waa qiiqi, taa waa qiiqi, dhulka markana waa buur badan. Qiiqi kaasuu ahay buu yidhi, wuuna tagay. Weliba wuxuu yidhi khamsatun wamadad khamsatun, shan waa tagtay buu yidhi. Horta shan calaamadood oo qiyaamadaha calaamadeeda ka mid waa tagtay yidhi Ibnu Mascuud. Shantaa waxaa ka mid ahaa addukhaanu, qiiqa waa tagay buu yidhi. Waruumu, ruum oo qolibati ruum aan kusoo marnayna waa tagtay buu yidhi. Waalqamaru iqtarabat saacatu wanshaqa alqamar, oonu tegi doona iyagan dayaxa kala dilaacay, waa tagtay buu yidhi. Waalbadshatu, qabashadii tan hadda aan intaan ku arkayna ah oo isaga yowma Badrin uu ku fasirina waa tagtay buu yidhi. Wallizaamu oo fii suurati Furqaan ayadoon kusoo marno ciqaabtii lagu dhuftay nimankii Quraysh na waa tagtay buu yidhi. Shantan calaamadood waa tagtee, waxaadan ogeyn ha sheegina, oo qofku waxaad ogyahay ha sheega, waxaadan garanaynina ma garanaya ha dhaha, takliifka iskalifaysana joojiyi buu yidhi. Qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin, ayaddaasuu fii suurati Saad kusoo marnu akhri canaan buu dhigaha ku dhuftay. Tafsiirkaas imaam Ibnu Jariir Adabari oo mufasiriinta dhan imaamkooda shiikhooda ahaa rajaxay oo qaaday jidkaas. Laakiin waxaa ka hor imaaday Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu oo asagana ah turjumaan Qur'aan loo yaqaano, tafsiirka aqoon fiican u lahaa ah, khilaaf. Wuxuu yidhi qiiqa calaamadaha saacaddu ka mid ma imaanin inuu yidhi. Xadiid imaam Muslim ku yaalla saxiixeynka oo Xudayfa uu warinaya jira oo dhahayo laa taquumu saaca xataa tarawna 10 aayaat, qiyaamada ma istaagaysa ilaa aad ka aragtaan 10 calaamadood oo weyn. Maxaa ka mid ah? Duluucu shamsi min maqribiha waddukhaanu, qoraxda oo ka soo baxdo meeshay u dhacayso iyo qiiqa. Xadiidkaas maadaama saxiix yahay, culimmadu waxay leeyihin kan warka Ibnu Mascuud sheega Ibnu Cabbaas xoog badan, Ibnu Kathiira kaasina rajaxay. Meeshaan keliya maaha, meelo badan oo haddaan soo marnay baa ku jirta oo cadaabka in la faydo Waxaan soo marnay qole cadaab loo keenay oo cadaabkeeda la fayday. Qur'aanka ma sheegin ilaa hal qole mooge, ilaa qowmu Yuunusa lama aamanuu kashafnaa canhum soo mahay. Marka cadaabkan muxuu yahay? Haddii tii Ibnu Mascuud la mara, cadaabku waa abaarta, waa laga faydi, waa iska fududahay. Ama tan Ibnu Cabaas waxay noqoni laba tafsiir mid: in shardi meesha la geliyo oo la yidhahda haddiiba intan aakhare idin geyn in soo celina, xitaa oon adduunka cadaabka aakhare in ka soo celino adduunkan keenna, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhum bay noqonayaan, tanay noqonayaan. Oo hadda adduunka laydin celiyo xitaa raadkiina baad ku noqonaysa in la yidhahdo, iyo in la yidhaahdo inna kaashifu lcadaabida inna mu'akhiru lcadaab, cadaabka yani markuu ku soo dhawaadiyo asbaabta ugu dhici lahayd waxay la imaadeen baa dib looga dhigay, ayagiina dembigu iska sii wataan. Maga cadaab ku dhacay oo laga rafci maha, aakhare uu Ibnu Cabaas marinaa kulli. Meesha yowma nabdashu lbadshatu lkubraa, qabashadaas Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay waa Badar uu ku fasiraya, Ibnu Cabaasna qabashada weyn waa qiyaamaha, waa soo socota uu leeyahay. Markaan fiirino labada tafsiir, kii fiican oo adiga kuula fiican inaad martaa fiican, laakiin markaan fiirino bidukhaanin mubiinin, qiiq cad baa la yidhi, wax malamala maha, buurtaan qiiqiiqa ay u egta maaha, meesha qiiq cad baa la yidhi. Hay, qabashada weyn waxay dhacaysaa qiyaamaha, to ka weyn ma jirto. Waxaasoo dhan markii la fiiriyo waxaa xoog badan warka xadiidka saxiixa in la fiiriyo warka Ibnu Cabaas. Culamo badan oo mufasiriin oo Ibnu Kathiir uu ka mid yahay aa halkaas qaba, Ibnu Jariir iyo Ibnu Mascuud halkaas ay leeyihin. Ama laba tafsiir kutub Ibnu Kathiirka aad u qoray, Ibnu Kathiirka aad u qoray warkan, ninkii rab halkaas buu ku akhrin karaa oo ugu dhargaya. Nacam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim walkitaabi almubiini. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay buu yidhi Alle, kitaabkii almubiini caddaa. Innaa anaka anzalnaahu, waan dejinnay Qur-aanku, fii leylatin, habeen dhexdii baan dejinnay, habeenkaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Innaa anagu kunnaa waxaan ahaynay buu yidhi Alle, mundiriina, kuwa digo oo ummadaha u digo. Fiihaa, habeenkaa dhexdiisa baa yufraqu la kala saaraya kullu amrin, arrin kasta kaasoo xakiimin xikmadda saaxiiba, yacni arrin kasta oo wanaag ah oo xukun ah habeen kasta la ridaya. Xakiimin sugan waa dhihi karta, duu xikmatin xikmadda saaxiib waa dhihi karta. Amran arrin uu yahay xaalkaas, arrin xaal uu arrin yahay kaasoo min cindina agtayna ka ahaaday buu yidhi Alle. Innaa annaku kunaa waxaan ahaynay buu yidhi Alle, mursiliina, kuwa dira rususha oo ummadaha u diro. Raxmatan, naxariis darteed baan u dirnaa, taasoo min rabbika, Rabbigaa xaggeed ka ahaatay. Innahu Alle huwa asagaa samiicu kan maqalka badan wey, alcaliimu oo cilmiga badan. Raxmatan min rabbika wey, naxariisasha oo naxariisashana darteed rabbi samaawaati, Allaha samaawaadka Rabbigood ah, iyo walardi, dhulka rabbigiisa, wamaa baynahuma intuu dhexayso. In kuntum, naxariistaasoo rabbi samaawaati, samaawaadka Rabbiga iskale xaggii ka ahaatay, walardi, dhulka, iyo wamaa baynahuma intuu dhexayso. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina, kuwa wax yaqiinayo aqli leh. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa Alle mooye. Yuxyii, wuu nooleeyaa Alle, wayumiitu, wuuna dilaa. Ka wax noolay waxaan dilaas wey. Rabbukum, rabbigii wey, iyo wa rabbu aabaa'ikum, abyaalkeen Rabbigood, alawaliin ee horreeyey. Bal iska day kuwan qolo waxog ma ahee, hum ayagu fii shakin, shaki dhexdood xaal ay yihiin, yalcabuuna, kuwa ciyaaray wey. Fartaqib, sug baa li rasuul Allah, u sug, sug, yacni yowma maalinta ati samaa'u, samada ay imaan doonto, bidukhaanin mubiinin, qiiq cadna ay limaan doonto, samada dhan ba ay qiiq cad noqonaysa, kaasoo yaksha naas. Hadda meesha waxaa la yidhi yaksha naas, dadka daboolay. Yaksha Quraysh lama dhihin, Quraysh bis daboolay lama dhihin, caan baa laga dhigay iyadana. Haada kani cadaabun, cadaab wey baa la yidhi, kaasoo aliimun xanuuji. Rabbanaa, Rabbiga inoo bay, rabbana kshif cana alcadaab, Rabbiga inuu cadaabka naga fayd. Ina anaka mu'minuuna, kuwa rumaynay ayaan nahay. Annaa sidebay lahum ayagu ugu sugnaatay addikra waana, walxal qad jaa'ahum uu u yimid adduunka intay joogeen rasuulun, rasuul uu u yimid, kaasoo mubiinun, rasuulnimadiisa caddahay.
Uma ka bacdina tawallow ay ka jeesteen canhu xaggiisa rasuulka loo diray adduunka tay joogeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mucallamun mid wax la bari wey, majnuunun oo waalan, war naga tag bay dheheen, waana waalantahay wax lagu soo barid ku heysaysaa. Alla wuxuu yidhi inna annaku kaashifu lcadaaba, cadaabka kuwa dibdhigaya ayaan nahay ama kugu fayda ayaan nahay, qaliilan wax yar. Innakum adinku caa'iduuna kuwa laabanayo xaalkoodii xumaa wadaya baa tihi adinku mustamiruun. Yani yowma maalin ka sheekeey baa layidhi rasuul Allah, nabdishu aan qabanayno albadshata qabashadii alkubraa ee ugu weyneed, inna annaku muntaqimuuna kuwa ka argoosanay ayaan nahay maalinka. Halkaana waxaa laga galay mujrimkii weynaa iyo Fircawn qiso laga sheegay tii ugu xumeed halkii ku dambaysay baa halkaan laga sheegaya, xogahoon waa lagu dheeranaya. Walaqad fatannaa waan fidnaynay baa layidhi qablahum hortood qawma Fircawn, Fircawni qoomkiisii reer Banu Israa'iil wey wixii dhex maray. Qawma Fircawna, Fircawn qoomkiisii waan fidnaynay. Wa jaa'ahum waxaa u yimid rasuulun, rasuulkaas oo kariima wanaagsan, waa Nabi Ilaahi Muuse calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi an adduu guda, yacni ii dhiiba ilaya aniga cibaadallahi addoommada Ilaahay reer Banu Israa'iil keena. Innii anigu lakum idinku rasuulun rasuul baan nahay kaasoo amiinun la aaminay buu ku yidhi. Wa anlaa tacluu ha kor noqonina oo meelaadan gaarin ha isgaarsiinina. Wa anlaa tacluu ha kor noqonina cala Allahi alla korkii ha ka kor noqonina. Innii anigu aatiikum waxaan idinla imaanayaa bisuldaanin xujo mubiinin cad. Wa innii anigu cudtu waan magan galay birabbii rabbigay iyo wa rabbikum rabbigiin an tarjumuuni inaad irajmisaan baan ka magan galay. Wain lam tu'minuu lii haddaadan ii rumaynaynin factaziluu idhaafa buu yidhi, iga fogaada. Fadacaa wuxuu baryay rabbahu rabbigii buu baryay. Wuxuu yidhi Muusa calayhi salaam anna haaulaa'i kuwan qowmun qowm wey rasuul Ilaahayow mujrimuun oo dembiilayaal ah. Fa asri dheelmi baa la yidhi, la dheelma Muusow bicibaadiyi addoomayda la dheelmi leylan habeen, innakum adinka muttabacuuna kuwa la raacaya baati way soo dabakici doonaan Fircawn. Watruki ilbaxra baddana ka tag rahwan ayadoo halow ah ama degan, labada waa la dhahaa. Innahum ayuku jundun ciidan way kuwan Fircawn iyo dadkiisu muqraquuna lamaashayna la halaagaya. Ayadahan waxay leeyihiin Fircawn qoomkiisa waa la fidneeyey, mujrimkan Fircawn baaba lagu fidnay, waa dhibay, aad buu u dhibay. Waxaa u yimid Nabiyullaahi Muusa. Nabiyullaahi Muusena waxaa lala diray waxay ahayd Fircawn inuu dacwada gaarsiiya reer Banu Israa'iil uu dulliga ka bixiyo baa lala diray. Labadii lala diray gudinaya wuxuu ku yidhi addoommaha Ilaahay ood Fircawn uu gumaysanayso oo saan yeeli saan ma mutaan ii dhiibu yidhi reer Banu Israa'iil. Waa ka diiday. Adigana wuxuu yidhi aan kugu yeerayaa xaqa inaad qaadato, maba anaa iisoo dhigato yidhi, anoo Fircawn ah maad iisoo dhigatay. Waa la hadlo rasuulka Alle wuxuu yidhi war ha kor noqonina, Ilaahay ha ka kor noqonina, xujo cad baan wataa. Waxaan soo marnay aayada fara badan inuu ilaa yani 9 aayadood, 9 aayaati mufasilaat fi suurati Alacraaf baan ku soo marnay, الضوفان والجراد والقملة والضفادعة والدم, aayaat mufasilaat oo soo marnay, iyo ushi ku dar iyo gacanti labadaasa ugu weyneed. Weliba wuxuu yidhi waxaan alla ka Allaan magangelayaa rabbiga iyo rabbigiin ah inaad irajimsaan. Rajmiska waa laba nooc: in afka ay ka cayaan ay ku dhibaan iyo inay dhagax ku rajmiyaan. Fircawn muxuu yidhi daruunii aqtul Muusa, soo isagama dhihi idaaya aan dilay Muuse buu yidhi mogta wa ufawidu amrii ila Allah. Ka wuxuu ahaa muminu aali Fircawn buu ahaa ninkaas. Ufawidu amrii ila Allah, daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah inii khaafu an yubadila diinakum aw yudhira fil fasaad samayn wa inii cudta ku xigtay. Nacam, Ilaah baan idinka magangalayaa inaad irajmisaan oo dhagax igu dishaan. Haddaadan i raacaynin oo darkayda yeelaynin, nimiyahow iga fogaada, bannaankayga maru buu yidhi. Alla wuu ergigeystay, dacwo u geystay Muuse calayhi salaam. Wuxuu yidhi rabbiyow kuwan waa qolo dembiilayaal ah, warkaydina way diideen. Waa lala hadlo, waxaa la yidhi Ma meesha ugu dambaysaad taagan tahay? Haa, halkii ugu dambaysan taagana buu yidhi. Dheelmi addoomaha la yidhi. Ma kari weysaa? Dheelmi la yidhi. Intee u dheelmiya? Badda afka saara la yidhi. Waa la jihey. Habeen madow ay dheelmataan ku dhufteen. Marka reer Banu Israa'iil oo dhammaan uu dhagta ugu sheegay, wuxuu yidhi: anaa lidiisa koyndiray. Intooda badan way raaceen. Ninkan baa in rabaa inaan dulligiisan ka bixiyo. Habeen madow isagii ciidamadiisa jiifaan, nin kastaba kabtaa jooga ka dhaqaafa si loo dheelmanaya badda la taga. Markaas waxay dhaheen: Muusow, Fircawn iyo ciidamadiis inakum maxay meesha maxay innakum muttabacuuna, kuwa la dabakacayatiin soo lama dhihin. Fircawn iyo ciidamadiisna waa kuwan, baddina waatan, halkeen marnaa? Waana lasoo haleelaya bay dhaheen mugti. Markaasaa wuxuu yidhi: kallaa ina maci Rabbii sayahdiin. Fii suurati waxaan kusoo marnay Shucara kusoo marnay. Joojiye warkaas, Rabbi baa i garab taagan, asagana yacni wuxuu yidhi i badbaadinaya. Muuse markii waa lala hadlay. Muuse, ushaada ku dhufo badda alla dhaca waa ku dhuftay, 12 jidoo haway noqotay. Waxaa laga yaabay marka Muuse markay badda jid noqotay sidaa uga tagaa layidhi: watruk ilbaxri rahwan, badda iyadoo hawani ka tag baa layidhi. Inaad usha ku dhufto oo isay kuwan u soo marin ay xiratay inuu rabo darteed baa loo yidhi ku dhuf, ka tag, waxba ha taabanin, ku gudub adiga ka soco oo alla wayba soo marayaane shuqli shaqa kumid. Fircawn baddi soo galay. Falama aasafuuna intaqamnaa minhum faaqraqnaahum ajmaciin. Soo xalay ma waxaan soo maray bartamaha markay taagan yihiin baddi la isku dhuftay. Dhac waa la isku dhuftay. Haddaan rumeeyey iyo qaylidiisa faraha badneed baa meesha ka imaaday, halkee lagu halaagay. Waxaa la yidhi: Muusow, badda ayadoo sida iyada u degan iskaga tag, kuwan waa ciidan la maashayn rabe, la layn rabe. Nimcooyinka ay ka tageen oo tirada badnaa ee reer Bani Israa'iil la dhaxashiiyey oon fi suurati Qasas ku soo marnay baa halkan laga sheegayaa. Wa awrathna qowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariq al-ardi maqaaribaha allatii baarakna fiiha, fi suurati Caraf ku soo marnay. Wanumakkina lahum fi lardi wanuriya fircauna hamaan wajunuudahuma minhum ma kaanuu yaxdiruun. Soo maahin fi suurati Qasas. Kam in badan bay taraku ka tageen baa la yidhi Fircawn iyo ciidamadiisii oo min jannaatin beere waaweyn ah iyo wa cuyuuna ila burquna ah iyo wa zuruucin beere ah iyo wa maqaamin manaabir iyo guryo kariima wanaagsan ah iyo wa nacmatin wax lagu nimcaysto, kaasoo kaanuu ay ahaayeen fiiha dhexdeeda faakiina ku barooqaysta. Nimcooyinkay ku baashaali jireen dib looguma soo celin. Ilahay muxuu dhahay marka? Kadalika alamru, kadalika arrinka sidaa waay. Mujrim kasta oo qooqo Ilahay tallaabadaas ka qaaday. Qisadaa waa idinka horreysay baa layidhi. Meeqaa ummadoodoo la halaago kan ka horreysay mujrimkan? Haddii kuwan ka tageen beerihii iyo kunuustii iyo kaydadkii aawey. Wa awrathanaa waxaan dhaxashiinay haa nimcooyinkaas qawman aakhariina, qolo ka reer Banu Israiil loo dhiib ku baashalay. Waa nimankii beere falatada ay dusha laga garaacay agu haadihi dunya. Haddii la halaagay oo raggii dhulkan camirahayay ee idimkii Ilaahay la halaagay, cirka mugu ooy ama dhulka mugu ooy? Famaa bakat uma ooynin baa la yidhi calayhim korkoodu assamaa'u cirka iyo walardu dhulkaba, wamaa kaanuu maynan ahaanin mundariina kuwa loo sugo. Yacni qofka saalixa waxaa la yidhi dhulka uu Ilaahay ku xusayaa, camalkiisa halkaasoo ka baxa wanaagsan, samadana albaabba ku kala leedahay, albaabba camalkiisa laga geliyo wanaagsan. Marka markii uu qofka dhinto dhulkana waa oynaa, samadana waa oyn. Dhulku waa oyna oo camalkii sameey meeshuu ku samaynay ayaa oynaysa. Dhulkan wuu ku oyna haddoo nin saalix oo cibaadaysan ay ahayd, samadana way ku oynaysa oo meeshii camalkaada wanaagsan ee laga gelin jiray baa oyn. Ama mujrimiin bay ahaayeen, famaa bakat calayhim asamaau walard buu Ilaahay dhahay. Dhulli cirna uma oynin, loomana kaadin, abaalkooda loogu dhaqsaday. Nimankan reer Banu Israiil horta niman cajaa'ib ay ahaayeen. Hadda kuwaan dadka dhammayna oo mujrimiintii reer Banu Israiil sheegtaan ma socotaa? Ya Awlaad Yacquub baan nahnay leeyihiin, Daawuud baan ka soo jeednaa, weligayna laganama rayn, cid lagu soo duushay lagama rayn leeyihiin. Ilaahay meeshan wuxuu ku leeyahay walaqad najaynaa, waan badbaadinay bani Israa'iil, reer bani Israa'iil waan badbaadinay, min alcadaabi almuhiini, cadaabka ihaanada lahay baan ka badbaadinay. Soo ma dhici karta nimankan Israa'iil oo Yuhuudda hadda loo yaqaano oo awlaad Yacquub calayhi salaam ah oo ilmo nabiyay ahaayeene, soo ma dhici karta dhulka inay koodi yaho lagu dulmayo maadaama aabbahood ka soo jeedo? Ilaahayna wuxuu yidhi un haltaan halkaan ku arki doonaa reer binu Israa'iil ummadahoo dhan baan ka dooran. Doodaas soo baxday, culammadu ay ka hadleen, horyaa loo galay. Waxaa la yidhi reer binu Israa'iilow maxaad sheegaysiin? Waxay dhaheen dhulka annagaaba iskale, udkhulu larda alatii kataba allaahu lakum baa qur-aan ku talay dheheen, dhulka Ilaahay idiin qoray gala. Annaka waa dadka reer banu Israa'iil ahay. Adduunka taariikha qoran waxaa la yidhi Yacquub baaba looga soo horreeyey meesha. Taas daliil noqonay mehe, wax sax la imaday dheheen, annaka gala ayaan haysanaa amar. Waxaa la yidhi Yacquub muslim buu ahaa, nabi Ilaahay iyuu ahaa. Qoladii gala la yidhina qolo muslimiin bay ahayd, ninka muslimiin xaaladaad muslimtiin aad dhulka leedihiin ya nafteeda waa dood ujiha oo meesha lala imaadi karo. Taariikh fara badan oo 300 sano kun 300 3000 sano 300,000 sano intaas ka badan meesha la deganaa iyo camlaaqiin qolo lahaa deganaad iyo qolo waxbaa deganaad iyo markii yacni ay ka soo noqdeen qoladan Masar oy halkaa ku noqonayeen, xataa waxay lahaayeen qowman jabbaariin, qolo xoog badan baa ku jirto, ma geli karna, ina lan nadkhulaha abadan maadaamuu fiiha waa kuwa lahaa. Warkaana meesha waa yeellaa, warkaana meesha waa yeellaa. Ilowsi qolada hadda waa tala dhaqaajin layahay oo tabari daaqad loo waay. Warka waxaad noqonayaa haddayba islaam ahayn, Ilaahayna ay diideen, rusushana daba mareen, xaq dhul islaam kuma dhulkan diyaar muqadasa waay. Ama ninkii raba doodooda geli karaa. Reer binu Israa'iil Ilaahay wuxuu yidhi walaqad najaynaa, waan badbaadinay, bani Israa'iil, reer bani Israa'iil baan badbaadinay buu yidhi Alle, min alcadaabi almuhiini, cadaabkii xumaa ee liitay baan ka badbaadinay. Cadaabkii muxuu ahaa? Min Fircawn aan ka badbaadinay, ka badali Fircawn aaba cadaabka cadaabay, isaga waa cadaabay. Beerihii nimcadii ayaga lagu wareejiyey, asagana waa la maashiyey, baddaa lagu halaagay. Innahu asagu Fircawn kaana wuxuu ahaa caaliyan mid isa sarraysiiyey. Ana rabbukum alaclaa buu la soo fadhiistay, cid iga sarraysaba ma leh, anaaba rabbiga ah. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, cid ilaahay ohoon aniga ahayn idinma ogu yidhi, anaa ilahay idin ah. Innahu asagu kaana wuxuu ahaa caaliyan mid isa sarraysiiyey, min almusrifiina kuwa xadgudbina ka mid ah, xad ku dhaaf. Ama reer banu Israa'iil Ilaahay wuxuu yidhi walaqad ikhtarnaahum, waanu doorannay qoladaa, calaa cilmin, ogaasho korkii xaal aan ku sugnahan doorannay buu yidhi. Intaan ka dooranay? Cala alcaalamiina, uunka dhammaantiis reer banu Israiil aan ka dooranay buu yidhi Ilahay. Wafadalnaahum cala alcaalamiin na soo mar, waxaan ka fadilnay caalamkoo dhan reer banu Israiil ka fadilnay buu yidhi. Marka qolada waa tan tabar loo waaye amayba fadliga wataa weli. Waxay dhaheen culamada halkaas caalamkii zamankooda joogiyaa laga hadlaa, dadka zamankoodii ma ogii ummaddan kuntum khayra umma ukhrijat linnaasi baa layidhi, ummad la soo bixiyey tii ugu khayrka badnaatiina baa layidhi, tan kama fadli badnaa layidhi. Ama ummadihii hore iyo caalamka hore kuwaas halka wa. Almuhim waxaasoo kulley culammadu ay ka hadleen, kutubtana waa lagu wada qoray, qofkii rab waa raadin karaa wuuna ka fiirin karaa. Ama nimanka cajaa'ib bay dhigeen ayagoo tiri yar. Yahuudda aad bay u tiri yar tahay, laakiin adduunka qalqal ay ku fureen, qalqal bay ku fureen. Awoodda ugu sarreeya hadda iga haystaan u malaynaya, awoodda Ilaah iskale, laakiin midda banu aadan ma hadda waa kuwa meel kastaba ku xaragta mashlaynayo, ciddii ka hor imaadana madaxa ka jijibinaya. Laakiin mar kastaba xaqa unbaa sarraynaya, sabar buu u baahan yahay. Haddaanan saxaabada baa lahaayeen mataa nasrullah, markay dhibaatoodeen rafadeen, goormaa nasriga noo imaanaya?
Rasuulka salawatu rabbi wasalaamu calayhi baa sida Ilaahay uu baryay gacmaha u taagay hataa maradii intuu saareed ee ka dhacdo. Abubakar yidhi, Rasuul Ilaahay, waa laga aqbalayaa, iska da intaa ka badan. Wuxuu ku celinaya isagana, wuxuu ku celcelinaya, Ilaah kuwan yar haddii la halaago oo maanta tiradooda yartahay 300 iyo dhowrka yowma Badr, wax dambe oo adduunkan ku caabuda malaha. Ya waa reeyeen, intooda yar baa reeyeen. Badnaashada iyo xooggana maaha tawfiiqda min Illahi. Maalinkii muslimiinta badnaayeenoo qaswatu Xunayn uu 15,000 ay Madiine ka tagtay, ka badan ay 5,000 ugu yaraan ay ka raacday Maka, oy 20,000 gaarayeen oo dheheen maanta geel noogalama rayn kara, way soo jabeen. Ha yowma Xunayn, id acjabatkum kathratukum falam tughni cankum shayan baa layidhi. Maalinkii badnaashadiin cajibgelisay, laakiin waxba idiin tar. Hawaazin iyo Thaqiif waa tii ay ka soreeyeen, inkastoo ay marka dambe ku rogaal celiyeen. Tawfiiqda Ilaah baa haysta. Nacam. Wa aataynaahum, waxaan siinay buu yidhi Alle reer Bani Israa'iil, min al aayaati, aayadaha xaggood, maa shay baan siinay, fiihi dhexdiisa balaa'un, bala ay ahaatay, imtixaan, mubiin oo cad. Ina haaulaa'i kuwa layaquuluuna, waxay odhanayaan, in hiya maa hiya, ma ahaanin adduunyadu, in hiya maa hiya, tani ma ahaanin, ilaa mawtatunaa, geerideenni mooye, al uulaa ee horraysay, wamaa kunnaa wamaa naxnu, annagana ma nihin, bimunshariina, kuwo lasoo bixinayo, lasoo kulminayo aakhire. Waxay dhaheen, fa'tuu, la kaaliya, biaabaa'inaa, aabbayaalkan la kaaliya oo keena. Haddii annagaba akhrina la keenaya, aabbayaalkan keen horta, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Waxay la imaadeen markay xaqa diideen, geeridan aad noogu degdeglaynaysaan, waa la dhintay dheh, waa caadi, caadi waa idheh taas oo ka biqi mahin. Amaa soo celis maya, soo celis ma jirtay dheheen. Haddii soo celis jirto, aabbayaalkay naga dhintay keena bal horta. Markaa la soo fadhiista waa war baadil ah. Ahum ayagu miyaa khayrun, khayr badan, kufaartan miyaa khayr badan hadda waxaan ku goodinayo, amse qawma Tubacin, Tubac qowmkiisa baa layidhi, iyo waladiina kuwii min qablihim ayagu ka horreeyo la halaagay? Ahlaknaahum, waan halaagnay buu yidhi Alle kuwa. Innahum ayagu kaanuu waxayna mujrimiin. Mujrim kastana waa la halaagaya. Fircawn hadda lasoo halaagay soo marnay. Warkooda waanba maqlaynaa, maadaama ay ijraam la imaadeen, ay dembiilyaal noqdeen, ma ayagaa khayr badan ama kuwa ka horreeyey? Tubaca ma nabiyuu ahaa, ma nin saalix uu ahaa? Waxaa loo badan yahay, culimmadu badan yihiin, nin saalix ah oo mu'min inuu ahaa. Rasuulkeena markii la weydiiyey wuxuu yidhi, ma garanayay Tubac inuu nabi ahay iyo inuu ahayn. Markaas ayuu yidhi, haba xadiidku leeyahay, ma adri Tubac nabiyan kaana ama hayru nabi buu yidhi, ma garanay buu xadiid Abu Hurayra. Waxaa kaloo dhahay, laa tasubuu Tubacan, Tubaxa caynina. Xadiid kale isagana oo Imaam Albani saxiiya leh, fa inahu kaana qad aslam, wuu islaam, nin boqor ayuu ahaa ninkaas, qolo Ximyar la buu haystay, reer Yaman ah, boqor uu ahaa, qoomkiisu diinta ugu yeeri jiray, nin saalixa wanaagsan oo mu'min u ahaa. Qof kasta oo ka soo baxa halkaas Tubac loogu yeeri jiray, qof kastoo Faris ka soo baxdana Kisra loogu yeeri jiray oo boqor ah, qof kasta oo Ruum qabsadana Qaysar baa loogu yeeri jiray, qof kastoo Masar qabsadana Fircawn baa loogu yeeri jiray, qof kastoo Xabashadan qabsadana Najaashi baa loogu yeeri jiray. Horta asmaadaas iska haya ee Najaashi keligiis Najaashi ma, Fircawn keligiis Fircawn ma, faraacino badana jirta. Nacam. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin maa khalaqnaahuma ila bilxaqi walaakina akharahum laa yaclamuun. Maa khalaqna asamaawaati, wamaa khalaqna asamaawaati, samaawaadka maanaan abuurin, iyo walarda, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxayso, laacibiina xaalaan nahay kuwa ciyaarayna buu yidhi Alle. Maa khalaqnaahumaa, maanan abuurin dhulkiiyo cirko, ilaa bilxaqi, xaq xaal ay wataan mooye, walaakin hase ahaatee akharuhum, dadka badankooda, laa yaclamuuna moog. Halkaana waxay jawaab u tahay wamaa naxnu bimunshariina, lama soo saaraya warkoodii ay dhaheen. Cirka iyo dhulka Alla wuxuu leeyahay ciyaar ciyaar iyo waxa u dhexeeya uma abuurin, waana sida iyada ah in loo abuuro un ciyaar uu laga tegaya ma ah, xaq baan u abuurnay ayna wataan buu yidhahda.
Amaa dadka badankood ma ogo, waxay rabaan bay iska sameeyaan, siday rabaan waa u dhaqmaan. Hadhow dambena meeshii qof kastaba mar unbaa lagu dambaynada. Amaa qofkii hanuunsanaa oo Ilaahay waafajiyey jidkaasoo san buu marayaa ilaa uu ku janno tago. Kan kalena ilaljaxiim, Ilaahay baan ka magan galnay, buu aadaya. Walaqad fatannaa, xaqiiqee waan fidnaynay, qablahum hortood, qowma Fircawna, Fircawn qowmkiisa baan fidnaynay. Wajaa'ahum, waxaa u yimid, waan jarrabna wey, wajaa'ahum waxaa u yimid rasuulun, rasuul baa u yimid, kaasoo kariimun wanaagsan, waa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. An adduu, guda buu yidhi, yacni dira, ilaya xaggayda, cibaadallahi, addoomaha Ilaahay reer Banu Israiil ii dhiiba. Innii anigu lakum adinku rasuulun, rasuul mid lasoo diray ayaan nahay, kaasoo aamiinun la aaminay, rasuul la aaminay baan ahaye, addoommada Ilaahay oo dullaysanaysaan ii dhiiba buu yidhi. Wa anlaa tacluu, yacni muhiimadda labaadna waa tan, wa anlaa tacluu, ha kor noqonina, calallahi, alle korkiina ha kor noqonina buu yidhi. Innii anigu isweynayskiiska iyo ilaahan ahayda iyo beenta joojiya oo alla raaca buu yidhi, ha ku kor noqonina. Innii anigu aatiikum, waxaan idinla imaanayaa, bisuldaanin, xujo, nin iska wan hadlaya ma ihiye, xujo baan idinla kaalinayaa, mubiinin cad. Waana la yimid, la imaad bay dhehna, waa la yimid, waana kaga reeyey. Wa innii anigu cudtu, waxaan magan galay, waa ku delaynaa bay la yimaadeen, birabbi, rabbigay baan magan galay, iyo wa rabbikum, rabbigiin, isku rabbi baanu nahay, an tarjumuun, inaad i rajmisaan oo qowlan igu ficlan igu rajmisaan baan ka magan galay buu yidhi. Wain lam tu'minuu lii, haddaadan yeelaynin warkayda raacaynin, factaziluuni, iga fogaada buu yidhi, ha ii delinayna, bannaanka iga mar. Fadacaa, wuxuu baryay, rabbahu, rabbigii buu baryey Muusa calayhi salaam. Wuxuu yidhi: anna haaulaa'i, kuwan, qowmun, qowm weeye rabbiya oo mujrimuuna, dembiiliyaal ah, warna waa ka waayey. Fa asri, la dheelma baa la yidhi, bicibaadii, addoommahayda la dheelma Muusow, leylan, habeen la guuray, innakum adinku muttabacuuna, kuwa lasoo raad raacayaa tihin, dheelmada layidhi dhaqaji. Watruk, ka tag, albaxra, baddana ka tag, haddaad ku gudubta sidaada u tag wey. Daardaaran horuu qabay Muuse inuu badda goyn doono, soo ma jeed? Watruk ilbaxra, baddana ka tag, rahwan, ayadoo degan ama ayadoo halow ah, yacni meelaha jidadka weyn oo lamara laga wadaa. Innahum ayagu jundun, ciidan weeye, muqraquuna, la maashiinayo. Kam in badan ayay tarakuu ka tageen oo min jannaatin, asendooyin waaweyn ah, ee wa cuyuunin, ila burqunaya ah, ee wa zuruucin, beera ah, ee wa maqaamin, guryo ah, kuwaasoo kariimin wanaagsan. Guryihii qusuurtaa sidii qurxan loo dhistay oo la lahaa inaan ka guuraynaba loo malayna ma hayo baa la dhaafiyey. Iyo wa nacmati, nimcooyin wax lagu nimcaysto, kaasoo kaanuu ay ahaayeen fiiha dhexdeeda faakihiina, ku xaraga faajooda, ku faakifaakihooda. Kadalika alamru, arrinka kadalika sidaa wey, mujrim jidkiisa waa ka. Wa awrathnaa, waxaan dhaxashiinay, haa alaabtan la soo sheegay, qowman, qolo, aakhariina ee kala, waa reer Banu Israa'iil. Awrathnaa alqowma aladiina yustadcafuuna kan soomahayn sooma soo marin. Famaa bakat, uma oynin baa la yidhi, calayhim korkoodu, assamaa'u, samana uma oynin, walardu, dhulna uma oynin. Ee dhulkii samadu qofka saalixi bay u ooyaane, mujrim uma ooyaan. Wamaa kaanuu, maynan ahaanin, mundariina, kuwa loo kaadiyo, war wax yar usugu ballama dhih. Walaqad najaynaa, xaqiiqee waan badbaadinay buu yidhi Alle, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil baan badbaadinay, min alcadaabi, cadaabka xaggii baan ka badbaadinay, cadaabkii almuhiini ee wax dulaynaya, wax ihaanaynaya. Min Fircawna, Fircawn baan ka badbaadinay, mujrimkaanaaba cadaabka ah. Innahu asagu kaana, wuxuu ahaa Fircawnku, caaliyan, mid isa sarraysiiyey oo min almusrifiina, kuwa xadgudbi ka mid ah. Walaqad ikhtarnaahum, waan dooranay buu yidhi Alle, xaqiiqee reer Banu Israa'iil, calaa cilmin, ogaansho korkeed xaal aan ku sugnahay baan doorannay, cala alcaalamiin, uunka korkeed waan ka doorannay. Wa aataynaahum, waxaan siinay, min alaayaati, ayadaha xaggood reer Banu Israa'iil, maa shay baan siinay, fiihi dhexdiisa balaa'un, imtixaan uu ku sugan yahay, kaasoo mubiin cad. Inna haaulaa'i, kuwan, layaquuluuna, waxay odhanayaan, in hiya maa hiya, tani ma ahanin, ilaa mawtatunaa, geerideen uun mooyee, alulaa ee horraysay, waa la dhimanaa baad ku goodinaysaan. Wamaa naxnu, anagana ma nihin, bimunshariina, kuwa lasoo kulminayo aakhire. Haddiina lasoo kulminaya, haddaba fa'tuu la kaaliya Biaabaa'ina, aabyaalkan la kaaliya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay. War aabyaalka inaaba horu dhintoon la'nahay, keena bal hortay dheheen. Markaasaa waxaa la yidhi, war waxa warkooda xumaan badana, ahum ayaga miyaa khayrun ka khayr badan, amse qowmu Tubbacin, Tubac qoomkiisa baa khayr badan, iyo waladiina kuwa min qablihim ka sii horreey, ahlagnaahum waa halaagna. Markay akhyaarta warkoodii ee rususha diideen, waa la halaagay. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, dembiiliyaal bay ahaayeen. Afka carada loo gelay kuwaana hadday mujrimiin noqdeen, raadkii mujrimiinta hore bay marayaan. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda, Allah wuxuu yidhi dhulkii cirku maanaan abuurin, iyo wamaa baynahumaa intuu dhexayso, laacibiina. Wamaa khalaqnaa maanan abuurin asamaawaati cirarka iyo walarda dhulkaba iyo wamaa baynahumaa intuu dhexayso, laacibiina xaal aan nahay kuwa ciyaar ciyaarayo, ee xaq baan u abuurnay. Maa khalaqnaahumaa maanan abuurin labada ilaa bilxaqi, xaq un wax kale uma abuurin. Walaakina hasaate akarahum dadka badankood laa yaclamuun, ma oga xaqa asagoo loo abuuray. Waa iska socdaan. Cirki maxaa loo abuuray? Dhulku maxaa loo abuuray? Naftarkaa ta'amuli fikr ba loogu baahan yahay. Dhulkaan la abuuray, waa la fidiyey, adna waa lagu keenay. Cirkii waad arkaysaa, waa la taagay, wax tiiroo ku jiro meel. Horta fiirba, ka fikir. Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaan ku dhex caabudno, ku shaqaysanno, ka faa'iidaysanno, asagaana lagu caabudo oon cid kale lagu caabudin. Xaqa loo abuuro waa midka cibaadada ah. Ama haddii intii kale la hilmaama, adduunyo un kaligeed lagu sii jeesto, aakhara lagu barbelaya meesha. Aakhara adduunyada waxaa iska wasiila ah, Ilaahna uu kuu qoray oodna daa'iman helaysid. Laakiin shayga ugu horrey waxay tahay qofku inuu Ilaahay waxido, uu muslim noqdo, uu cibaadaysto. Intaasaa loogu talagalay. Maalinkay tii loogu talagalay ajisha u imaadana, jidkiisa fiican uu iska maro baa loogu talagalay. Cashirka halkaas inoo joogo. Wallahu subxana wa taala aclam.